Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Jowhar waxay ku qabatay kulan ku saabsan ololaha u qareemidda matalaadda haweenka 30% ee ka qaybgalka siyaasadda doorashada 2020-2021. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Wasaaradda Haweenka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka. Sacdiye Maxamed Nuur oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka Hirshabelle oo ugu horeyn kulanka ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedada kulanka.
Siyaasaddii iyo dhaqankiina ee maanta ay noqdeen far iyo faraanti. Dhaqankiina baahida badan ama danaha badan ee aan gabar ahaan ama haween ahaan aan ka leenahay iyo wixii hiil ahoon idinka rabno, kolley Hirshabeelle ka muuqataa odayaasha dhaqanka hadday gabdhaha u hiiliyeen iyo haddii kale.
Dhinaca kale, Xildhibaan Faadumo Faarax Ibraahim iyo Xildhibaan Farxiye Maxamuud Dhaqane oo labadoodaba ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka ka dalbaday in ay ilaaliyaan xuquuqda dumarka, islamarkaana ay tartansiiyaan ragga iyo dumarka.
Odayaal, soo dhowaado. Waxaa idin wacday waa gabdhihiinnii dowladda idinku juray ood idinka horey u ansixiseen 4 sano ka hor. Hadday wax qabteen iyo hadday wax qabaninba, annaka iyo ragga inaadna tartan siisiinaan rabnaa. Gabdhaha iyo wiilasha yaa wax qabtay, inkastoo odayaalka Soomaaliya lagu xaminaayo inay ragga jecel yihiin. Reer Hirshabeelle haddaad tihiin, odayaalkeenna yaa tihiin, hooyoodhinkiin baan nahay, gabdhihiinni baan nahay, xaasaskiinni yaa nahay, laakiin waxaan idinka tabanaynaa xoogoo gacan bidxaysa.
Odayaasheeni dhaqankaa tihiin haddaan nahay maamulka Hirshabeelle, annaguna gabdhihiinni yaa nahay. Waxaan u soconnaa maaha wax weyn oo haddeertaan aan laysla ogeyn, waxaa ogtihiin baan idiin wadnaa. Ilma adeerayaalo, waxaan rabnaa annagoo wasaaraddii la soconna haweenka ee federaalka, waxaan idinka rabnaa waxaa waaye 30%-ka inaad adkaysaan, annagoo weliba maamulkeena aad u dhaliilayna oo 99 xildhibaan lix gabdhood basaa ku soo darteen. Gabdhuhu way idin dhaleen, way idinla dhasheen, way idiin dhexeen. Mar walba wiilasha gabdhaha waa ku lamaan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xiis Xasan Aadan, ayaa odayaasha dhaqanka ka dalbatay inay kala shaqeeyaan sidii haweenka xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen.
Sheekada maxaan ku haynaa odayaasha dhaqanka, odaygii gabar keenay iyo odaygii wiil keenay, maanta maxaan malaynaynaa isku garcilaan ma ahan ya. Marka maxaa taas caddaan u ah? Gabdhaha inay ka waaye aragsan yihiin ama ka og yihiin dadka dhibaatada iyo wax walba iyo xalka reerka gabdhaha og. Marka odayaalow, maxaan ka codsanaynaa mar kastaba inaad nala garab taagnaataan, hoo iyo hiil. Hoo iyo hiil maxaa waaye? Nacam, jeebkiina wax naga sii ma ahane, nacam, qalinkiinna gabdhaha in la garab taagnaataan waa idinka codsanaynaa, waana dareemaynaa kolba inaad naga ogolaan doontaan insha Allah codsigeennii.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah waxgaradka kulanka ka qayb galay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dalabka wasaaradda iyo guud ahaan tan haweenka ee ah xaqiijinta qoondada 30%.
Waa idiin soo dhawaynaynaa, noo soo dhowaada. Waxaa kaloon idin sheegaynaa, annaga gabdhaha ma nacbagniyo, gabdhaha waa jecelnahay, waa dhalnay, waana la dhaxeen, waana la dhasheen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waana dhaleen. Gabdhaha waa soo dhawaynaynaa, waa 99% waa soo dhawaynaynaa.
Odayaashana waxaan ugu boorinayaa in ay awoodda saaraan, waayo waxaan ogahay qafta dumarka ah iyo ninka ragga ah wixii loo dhiiba labadooda waxaa lagu soo gaarayaa qofka dumarka ah oo kayd leh.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.